Markaas baa wuxuu yidhi, rasuulka Alla sala Allahu caleyh wasalam baa wuxuu ii diray xaajo, dan aw rasuulku lahaa buu ii diray. Waxay ku tidhi hooyadii, maxay ahayd dantu? Markaasu wuxuu ku yidhi, waa sir buu yidhi, nebigu sala Allahu caleyh wasalam igu siraystay oo kuma sheegayo. Markaas ba waxaan ku yidhi, aabbo, geedkaasi aw rasuulku sheegay wuu igu soo dhacay buu yidhi, geedka aw rasuulku ina weydiinaya inuu timirta yahay, laakiin markii aan arkay odayadii waaweynaa markii hadli waayeen saxaabadu, dee markaabaan ana aamusay buu yidhi, waan xishooday. Markaas baa wuxuu yidhi, inaad sheegto ayaan ka jeclaa buu yidhi, waxa iyo waxa maad sheegtid buu yidhi. Innaga dhalinyarteenna iyo da'yarteenna maxaa dhiiranaanta ka qaaday? Inay dhiiradaan, inay xaqa sheegaan, inay cilmigooda dadka u bayaamiyaan, inay ummadda fikirkooda saxda ee wanaagsan ee hayaan u sheegaan. Dee waa ummad la dilay, waa la karbaashay, maskaxdaa laga karbaashay. Qofkana marka la karbaasho oo la yidhaahdo caqli ma lihid, garaad ma lihid, waxba garanaysid, ilmo yar baa tahay, maadaa hadli kara. Waxaan ku barbaarinayba waxaa yahay, hadduu cilmi lahaa iyo hadduu caqli lahaa intuba way ku dhimanayaan. Shir kasta iyo meel kastoo la iskugu yimaado lama ogolo dhalinyarta horta inaga dareeriya laleeyahy. Markay odayada 80 jirkii ay joogaan, wallahi kii 60 jirkaabaa laleeyahay carruurta inaga saara. 50 jir ayaa waxaa laleeyahay waa carruur, dhalinyarta, dhalinyarta oo dhalinyartu waa weyna, dhalinyarta baa laleeyahay. Nin ciroobay goorma ummadda wax u qabani? Bilaahi calaykum, ummadda goorma wax u qaban qofkani? Oo ummadda goorma anfici? Waa qof la dilayo wey. Khudbaddeennu waxay sii daba socotaa khudbad hore oo aan kaga hadalnay da'yarta iyo mas-uuliyadda saaran wax ka mid a. Khudbaddeenna waxaan insha Allahu tacaala aan si kooban uga hadli doonaa mowduuc muhima oo aada u mudan in la isdul taago oo la xalliyo u baahan. Mowduucaasi waxa weeye, maxaa uga wacan da'yarta ama dhalinyarta inay qaadi waayaan mas-uuliyadda saaran? Cilladu xaggay ka timid? Maxaa keenay qofka dhalinyartii inuu koro, kobco, weynaado isagoo mas-uuliyad baan dareemayn, xil baa una saarnayn, sidaa uu ku weynaado qof weyn ku noqdo? Maxaa keenay? Walaalayaal, marka hore ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay wey. Ilahay wuxuu leeyahay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa cadiyad awlaadu Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadiyadaas Ilaahay dadka kuma simin, sa aayaddaa Qur-aanka Ilahay inoogu bayaaminayo. Ilaahay dadka qaarkood wuxuu siiyaa, waalidiinta qaarkood hablo siiyaa, ku arsaaqa hablo, qaarna Ilaahay uu iskugu daraa wiilal iyo hablo, qaarna Ilahay uu ka daayaa. Waa cadiyad Ilaahay uu bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qaara ugu deeqo. Nicmadaasi markaa waxay mudan tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa marka koowaade in qofku Ilaahay ugu mahadnaqo. Qofku awlaadda Ilaahay uu siiyey xeelad kuma keenin, xoog kuma keenin, farsamo kuma keenin, waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Qof isaga la mid ah oo ka xoog weyn oo ka xoolo badan oo ka caqli badan ayaanan haysan. Ilaahay ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, waana nicmo Ilaahay uu kugu imtixaamayo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, wax alla waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay baana siiyey. Nicmadaasina waxay mudan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddii Ilaahay nicmada loogu mahadnaqana, Ilahay nicmada u ilaalinaya, ku ilaalinaya. Nicmadu way ku kordhaysaa, way ku siyaadaysaa, way ku siyaadaysaa. Nicmadu waxay ku siyaadaa oo ay ku barakowdaa shukriga, mahadnaqaa ilaaliya nicmada. Waa inaad garowsato ood aqoonsato Ilaahay inuu nicmadan ku siiyey, kuguna imtixaamayo. Marka koowaadna lagaa rabo inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Carruurtu marka waa nicmo, waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyo wey, oo mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad, waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda ilmahan ka saaran waa inuu garto waalidku nicmadan Ilaahay uu siiyey, waa inuu garto. Su-aasha meesha taale waxay tahay markaa, ubadka iyo dhalinyarta iyo da'yartan dambe maxaa keenay inay mas-uuliyad xambaari waayaan? Maxaa keenay inay dareemi waayaan? Laba arrimood baan un baan isleeyahay way u noqonaysaa, oo markaan soo ururiyo weliba labada ugu muhiimsanaan isleeyahay. Way jiraan arrimo kale oo saamayn ku leh oo aada u badan.
Laakiin maadaama waqtiga uu soo kooban yahay, waqtigu yar yahay, laba arrimood baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye waa waalidka. Waalidka fahanka uu fahansan yahay tarbiyada waalidkiisa ka saaran intay leeg tahay. Waalidku intuu ka fikiraya ilmaha rabayntiisa iyo barbaarintiisa, intuu ka fikiraya waalidku ilmahan korintiisa, kobcintiisa, cuntada uu siinayo, aratirkiisa aad buu uga fikiraa. Laakiin inta uu ka fikiraya ilmaha rabayntiisa inuu barbaariyo oo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ku barbaariyo, mas-uuliyadda ku barbaariyo, qofkan inuu keligii istaago oo isku fillaado oo qof isku kalsoon ou noqdo, intee leeg baan siinaa ihtimaam, intee leeg baan siinaa? Arrintu waxay u noqonaysaa oo qodobka koowaada waa waalidka. Waalidka siduu ilmahan usoo barbaariyay ku xidhanta. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalayaal kooban oo nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu wax u rabaynaye, ilaan halkaa wax ka qaadanayna waa halkaas, iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Waxaan soo qaadanaynaa namaadij kooban baan soo qaadanayna oo tusaale inoogu filan siduu nabigu u rabaynayey, u barbaarinayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim, siduu ugu barbaarinayey akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, kalsoonida, mas-uuliyadda, sirta inay xifdiyaan ugu rabaynayay nabigu sal allahu alay wasalam, geesinimada ugu rabaynayay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam. Saxaabigii jaliilka ahaa Usaamatu bnu Zayd, Usaama, nabigu sal allahu alay wasalam ayaa nabigaa barbaariyey, gacantiisa kusoo barbaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Usaamatu bnu Zayd, Usaama, nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo 17 jir ah, 17 sano isagoo jira, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u dhiibay oo madax uga dhigay ciidan la dirayo oo dagaal u baxaya oo uu ku jiro Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii saaxiib oo midigtiisii iyo bidixdiisii ahaa waa Abubakar iyo Cumare, oo aad garanaysaan qiimaha ay lahaayeen, cilmigooda iyo aqoontooda iyo fadliga ay rasuulka agtiisa ku lahaayeen, miisaankooda. Ciidanka la leeyahay Usaama ha hogaamiyo isagoo 17 jira, waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam muxuu ugu dhiibay Usaama ciidankan? Abubakar baa ciidanka yaa ku jira, waxaa ku jira Cumar radia allahu canhum. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu og yahay markaa u dhiibayo ciidankan Usaama, Usaama qofka uu yahay buu yaqaanaa nabigu sal allahu alay wasalam. Waa inan yar oo gacantiisa kusoo barbaaray. Wuxuu nabigu sala allahu caleyh wasalam og yahay ilmaha yar ee dhallinyarta ah ee da'da yar, wuxuu ku kalsoon yahay rasuulku sal allahu alay wasalam hoggaankiisa iyo caqligiisa, cilmigiisa ayuu ku kalsoon yahay. Rasuulka sal allahu alay wasalam sidiibuu ku geeriyooday isagoo ciidankii aan weli bixin. Abubakar markii uu khilaafada la wareegay, Abubakar ma bedelin ciidankii uu nabigu sala allahu caleyh wasalam uu madaxda uga dhigay ee rasuulka uu dirayey, sidii buu amar u siiyey. Ayuu yidhi Abubakar radia allahu canhu ardaa, ciidankii sidiisii ayuu u meel mariyey, ciidankiina waa la baxay Usaama. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam, tusaalaha labaad, maalin maalmaha ka mid ah Anas oo nabiga sala allahu caleyh wasalam khaadimkiisii ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmaynayey, oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam gacantiisa kusoo barbaaray oo inan yar ah, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida soo maray isagoo ciyaaraya, carruur la ciyaaraya. Markaas baa wuxuu yihi Usaama, wuxuu leeyahay Anas, nabigu gacantuu qabtay, markaas baa wuxuu ii diray xaajo iyo dan aw rasuulku lahaa ayuu ii diray. Marka rasuulkuna markaa wuxuu iska fadhiistay, wuxuu fadhiistay nebigu sala allahu alay wasalam geed buu hoos fadhiistay. Xaaje ii diray buu yidhi, arrin au nebigu lahaa buu ii diray buu yidhi.
Anas markaa hawshii wuu soo gutay waajibkii, nabigu ku soo noqday sala Allahu caleyh wasalam. Hooyadii buu u tegey. Hooyadii baa waxay ku tidhi: "Maa xabasak? Waa maxaa ku helay? Waad raagtee, intii aad awal maqnaan jirtay in ka badan baad maanta maqnayd, maxaa ku helay?" Way la xisaabtamaysaa hooyadii. Markaas baa wuxuu yihi: "Rasuulka Alla sala Allahu caleyh wasalam baa wuxuu ii diray xaajo, dan aw rasuulku lahaa buu ii diray." Waxay ku tidhi hooyadii: "Maxay ahayd dantu?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waa sir," buu yidhi, "nebigu sala Allahu caleyh wasalam igu siraystay oo kuma sheegayo." Waxay ku tidhi: "Sirta nebiga sala Allahu caleyh wasalam xifdi, ilaali hooyo, sirta nebiga ilaali oo xifdi." Way adkaysay markay aragtay inankeedii siduu u ilaalinaya sirta nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxay tidhi: "Hooyo, ilaali sirta nebiga sala Allahu aleyh wasalam." Anas wuxuu leeyahay: "Cidna umaan sheegin," buu yihi, "sirtii nebigu sala Allahu aleyh wasalam au igu siraystay iyo arrinkii au i diray." Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inanka yare Anas oo ciyaaraya oo carruur la ciyaaraya ayuu rasuulku dirayaa. Markaasu wuxuu u dirayaa arrin muhima oo sir ah ayuu u dirayaa. Waa ilmo yaro ciyaaraya, kuwa meelahan ku ciyaaraya maxaan u diranaa inagu? Waxba ma moodna, sooma? Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ogyahay Anas. Anas waa kee? Anas buu yaqaanaa, wuu rabeeyey, wuu yaqaanaa shaksiyadda inankan yar buu garanayaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam, ilaa uu gaadhay inuu sir ku aamino. Waxay ka muuqanaysaa markaa go-aankiisa. Markay hooyadii weydiisay, tiri: "Hooyo, muxuu kuu diray?" Wuxuu ku yidhi: "Waa sir," buu yidhi, "hooyo, kumana sheegayo." Waa hooyadii. Hooyadii hadduu diiday inuu sheego, cidda kale u sheegay waayo? Cidna uma sheegayo, waa hooyadii. Ilmaha yar wuxuu garanayaa waalidku xaqa uu ku leeyahay inuu ilaaliyo ay tahay iyo waxaana waalidku xaq ugu lahayn ayuu garanayaa. Wax kastiba u kala cadiyin: xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa nebigu ku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, xaqa waalidku ku leeyahay, bulshadiisa iyo sidaa ula dhaqmayo. Waxa in la ilaaliyo mudan iyo waxa in la sheega ay tahay ayuu ilmaha yari kala garanaya. Hooya kuma sheegayo. Hooyadii waxay ku tidhi: "Hooya, ilaali sirta rasuulka sala Allahu alay wasalam, sirta rasuulka ilaali." Cumar, Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi saxaabada: "Waxaad ii sheegtaan," buu yidhi, "geed qofka muslimka shabaha, qofka muslimka geed shabaha oo caleentu ayna ka daadan." Saxaabaduu nabigu weydiiyey. Nabigu saxaabadiisa u dhisi jiray oo la niqaashi jiray, waana sidaa saxda ah. Ma aha cilmigu qofka in wax loo yeedhiyo oo qofka afkun loogu guro, maaha. Waana ta inta badan tarbiyadeenna dhaawaca weyn u keentay wey, qofkii inuu qof muddo kaleba noqon waayo, qaangaari waayo, cilmiga uu bartayna uu yahay uun cilmi uu xifdiyey, waxa uu xifdiyey oo imtixaanka ku galuna uu leeyahay. Nabigu sal alla alay wasalam saxaabada waxbuu dhex dhigi jiro, markaasay mararka qaarkood niqaashi jireen. Ii sheegay buuri geedka. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim geedihii dee dhulka ka baxayey ayaa qof kastiba geed buu sheegay, qof kasti geed buu sheegay, laakiin geedkii ay rasuulku rabay qofna ma sheegin buu yidhi. Markay garan waayeen ayaa nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Geedka qofka muslimka shabaha waa geedka timirta. Geedka timirta geed caleeni ka daadata maaha. Xagga uu ka shabahaya qofka muslimkana waa nafciga, waa geed nafci badan oo wax la tuuraba aanan lahayn, gebigiisuba waa faa'iido miidhan, wax la tuuro male geedkaas." Wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Cumar: "Markii aan fadhigii aan ka kacnayn aabbaan raacay," buu yidhi. "Markaasba waxaan ku yidhi, 'Aabbo, geedkaasi au rasuulku sheegay wuu igu soo dhacay,' buu yidhi, 'geedka au rasuulku ina weydiinaya inuu timirta yahay, laakiin markii aan arkay idinkoo aamusanoo aad hadli weydeen, odayadii waaweynaa markay hadli waayeen saxaabadu, dee markaabaan ana aamusay," buu yidhi, "waan xishooday." Cumar radia Allahu canhu ardaa muxuu ku yidhi ninkiisii? Wuxuu yidhi: "Aabba, maxaad u hadli weyday? Maxaad u sheegi weyday? Maxaad u sheegi weyday?" Dee aabba, waan xishooday, yidhi, saxaabadii waaweyneyd baa joogo, dee way hadli waayeen. Markaas baa wuxuu yidhi: "Inaad sheegto ayaan ka jeclaa," buu yidhi, "waxa iyo waxa maad sheegtid," buu yidhi, "maad sheegtid, aabbo?" Cumar bnu Khataab radia Allahu canhu ardaa inankiisuu dhiirigelinaya, wuu dhiirigelinaya.
Inuu ku dhiirado meelaha dadku ay fadhiyaan oo dad ka waaweynina ay joogaan, haddii ay wax ku soo dhacaan ummadda anfacaya ama wax wanaagsan, inuuna qarin ee sheego, inuu sheego. Cumar wuxuu ku dhiirigelinayaa inankiisa shajaaca, geesinimada, jur'ada. Waxaa la yidhahda ashajaaca aladabiya. Ashajaaca aladabiya, shajaacada iyo geesinimadu ma aha unta goobta dagaalka. Hunaaka shajaaca adabiya. Shajaacadu midna waa ta goobta dagaalka oo qofku uu furinta hore galayo uuna soo jeesanaynin. Midna waxa weye qofku inuu ku dhiirado xaqa, inuu jarii ku noqdo qofku xaqa, inuu xaqa sheegi karo, wax diidi karo, wax dooni karo. Qofku hadduuna waxna dooni karin, waxna diidi karin, qofkaas shaksiyadiisu waa shaksiyad daciifa. Mana aha qofka la rabo. Qofku waa inuu noqdo qof wax diida, wixii xun diida, waxa wanaagsanna dhiirigeliya, ummadda anfici kara. Marka wuxuu ihi, "Aabba, maxaad u sheegi weyday?" Uu ku canaantay inankiis, "Aabba, maad sheegtid?" buu yidhi. Waayo waxa weeyaan inankiisii oo gartay wuu jeclaan lahaa Cumar radia allahu canhu ardaa. Tusaalaha ugu dambeeya, xabru hadihi lumma, Cabdillahi bnu Cabaas. Laba tusaalaan ka soo qaadanaynaa. Caalimkii ummaddan, xabru hadihi lumma, oo nabigeeni u duceeyey sala allahu caleyh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa fadhiyey midigta nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bnu Cabaas, bidixdana waxaa ka fadhiyey Abubakar. Nabiga marka sharaab buu cabay, nabigu sala allahu caleyh wasalam sharaab buu cabay. Saxaabada markaa ayuu doonay inuu siiyo iyagana. Midigta waxaa ka xiga Ibnu Cabaas oo ina yara, bidixdana waxaa ka xiga Abubakar, saxaabigii jaliilka ahaa, afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, ayaa bidixda ka xiga. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam Cabdillahi bnu Cabaas oo midigta ka xigay ayaa wuxuu yidhi, "Ma siiya Abubakar, adaa lehe inaan sharaabkan ku siiya adaa mudan oo midigta iga xige, Abubakar inaan siiyo ma u idmi?" Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, fursaddaasi waa faqiih fahansan, waxa weeyaan waxa uu leeyahay iyo waxa kale. "Maya," buu yidhi, "nasiibkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka helay anuu cidna siin maayo," buu yidhi. Wax cid kale loo yani loo door bido iyo wax kale kale jira. In galaaskii ama koobkii nabigu uu ka cabay biyo aan anigu qofka ku xiga noqdo oon anigu ka cabo oon anigu isaga ku xigo, cidna u dooran maayo, buu yidhi, yaa Rasuul Allah, isaga xaq u leh. Kadibna nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu u dhiibay Cabdillahi bnu Cabaas. Maxaa keenay Cabdillahi bnu Cabaas inuu hadalkan ku dhiirado? Ayuu la joogaa? Cidda uu la joogo ayo? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, haybadiisii leh. Cidda uu la jooga baleeg hadda adigu haybadda uu leeyahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda la fadhida waa ayo? Waa saxaabadii waaweyneyd oo Abubakar uu ka mid yahay. Cabdillahi bnu Cabaas maxaa keenay inuu ku dhiirado arrintan, xaqiisa inuu sheegto? Waa shaksiyadda, waa shaksiyad nool oo iimaan leh oo isku kalsoon oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam soo barbaariyey weeye. Waa shaksiyad waxa ay leedahay ee xaq u leedahay iyo waxa kale kala taqaano wey. Maanta innaga dhalinyarteenna iyo da'yarteenna maxaa dhiiranaanta ka qaaday? Inay dhiiradaan, inay xaqa sheegaan, inay cilmigooda dadka u bayaamiyaan, inay ummadda fikirkooda saxda ee wanaagsan ee hayaan u sheegaan. Dee waa ummad la dilay, waa la karbaashay, maskaxdaa laga karbaashay. Qofkana marka la karbaasho oo caqliga laga tumo oo la yidhaahdo caqli ma lihid, garaad ma lihid, waxba garanaysid, ilmo yar baa tahay, maadaa hadli kara. Waxaan ku barbaarinayba waxaa yahay, hadduu cilmi lahaa iyo hadduu caqli lahaa intuba way ku dhimanayaan. Waan dilnay, iyagoo nool baan carruurta aasnay, iyagoo nool baa. Halkay ka soo bilaabantay arrintu? Gurigay ka soo bilaabantay, oo bulshadii baa iyadna saamayn ku yeelatay, oo waxbarashadii baa ku xigtay. Intaasoo dhan ayaa isku raacday ilmihii ka markaasuu ku weynaaday.
Isagoo weyn oo caqli oo cilmi leh ayuu waxaana khaldan sheegi karaynin. Waxa ka dhaadhacsan bay waa lagaa wenye, waayo afkaa la goosanaya hadduu hadlo. Hadduu xataa si edeb looxu sheego waa lagu boodaya, waa la qabsanaya, waayo lagumaba barbaarin batan. Waxay u baahan tahay thaqaafo weeye, waa dhaqan, waa akhlaaq u baahan bulshadu inay ku soo barbaarto oo guriga laga soo bilaabo oo iskuulka xabaanada iyo ilaa iyo inta waxbarashadiisa sare ilmahana uu ku soo barbaaro. Ma jirto, ma jirto. Markaa taasi maxay keentay markaa inuu qofkan mas-uuliyaddaba u garan waayo. Maxaa tahay, maxaad sidaa adigu? Mas-uuliyad baa u garan waayo, mas-uuliyad baa u qaadi kari waayo, qofki waxba sheegi kari waayo, oo fikirkiisii iyo cilmigiisii iyo caqligiisii au ku dhex baaba'o, oo marka dambe markaa dadka dhinac ka raaco. Waxaan u baahannahay in ubadka mas-uuliyadda aan dareensiino, laga soo bilaabo guriga, laga soo bilaabo mas-uuliyadda in la dareensiiyo ilmaha, si ilmahan isna ugu barbaaro. Tusaale, hooyada inamada iyo hablaha marka ay yaryar yihiin, ilmaha yari markuu 3 jirba gaadho wuxuu wax badan baa u kordhaya, wax badan baa u kordhaya. Waa in lagu soo rabeeya ilmihii yaraa inuu noqdo qof madax bannaan. Oo ilmihii yaraa waxaa lagu soo rabeeyaa in marka hore cuntada afka loo gelgelinaya, marka dambe ilmihii yaraa waa inuu cuntadii isagu gacantiisa ha ismarmariyo, isku dhawadaqo, isagoo doona isku daadaadiyo. Maxaa la rabaa? Ilmahani inuu isagu cuntada cuno, isagu inuu cuntada cuno, hadhow isagu inuu wuxuu wasakha iska maydho, masqusha markuu galo inuu si fiican u isijoon karo, nijaasta iska mari karo. Xaddu tamyiis markuu qofku gaadho oo 7 jir u gaadho, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Muruu awlaadakum asalaata lisabcin, yani lisabci siniin, 7 sano ku amra salaada. 7 sano markuu ilmuhu gaadho salaada amra. Waxa tamyiis buu gaadhay, uu kala soocayaa, waxbuu kala garanayaa ilmahani uu soo koray. 10 markuu gaadhana buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam, salaada hadduu ka tego ku ciqaaba, kula xisaabtama. Inamada iyo hablahana kala kaxeeya oo maqsino kala duwan seexiya markay 10 jir gaadhaan. Istiqlaal dareensiiya ilmihii inuu qof madax bannaan yahay oo wax qabsan kara, waxyaabaha yaryar ee hoose qabsan kara. Ilmihii yaraa markaa uu soo barbaarayo, oo gaar ahaan waxa weeyaan inamada, hooyadu maxay samaynaysaa? Hooyadu in ilmahani markuu weynaado wax qabsan kari waayo, mas-uuliyad dareemi waayo, hooyadii aabbuhu dowr weyn bay ku leeyihin. Hooyadu maxay samaynaysaa? Inankii marka cuntada waxa weeyaan yaraantiisii laga bilaabo ilaa isagoo weyn oo qof weyna, weelkaa la daba sidaa, weelkaa la daba sidaa, cuntadaa loo keenaya, weelka halkaas buu kaga kacaya. Waxau soo qaadanaya ma jiro, waxau reerka ka qabanaya haba yaraatee ma jirto. Dharkaa loo mayraya, ayaa cuntada siinaya, ayaa weelka ka hoos qaadaya, ayaa dharka u mayraya. Waa walaashii oo ka yar, walaashii ama waa hooyadii xanuunsanaysa hadday doonto, dhibaataysan. Ilmahan yar inay ku rabayso hooyadu intuu yar yahay inuu wax qabsado oo calaa aqal weelkan loo keenay au qaado, meel dhigo, dharkiisa au maydho, dharkiisa habaysto, laguma karayo. Hooyo, inamada ka soo qaad weelasha, leedahay. Hooyo, inamada ka soo qaad weelasha. Hooyo, inamada aqalka u hagaaji, sariirta u sallax. Maxay samaynaysaa markaa? Dharkii ay bixiyeen bay ka hoos qaadayaan habluhu. Dharkii ay bixiyeen, xataa shoortigii au bixiyey ayay inantu ka hoos qaadaysaa. Bal akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadu inkay maraysa egaata. Waa isagoo weyn oo dooba jaamiciya, laakiin halkay jaamacaddii halkay joogta? Qofka sariirtiisii loo geejinayo ee dharkii au bixiyey laga hoos qaadayo ee surwaalkii au bixiyey iyo shoortigii au iska saaray bannaanka ku tuuraya, habluhu ay ka hoos qaadayaan, qofkaasi muxuu qaadi karaa? Wuxuu aaminsan yahay inuu waxba qabsan karin. Dhar ma maydhi karo, Aqalkiisa ma hagaajisan karo, wax kale inuu ummadda u qabta iska dhaaf. Markaas buu haddana fadhi ku dirir buu fadhiyaa, fadhi ku dirir. Ya meelaha goobaha dhalinyartu ay isku yimaadaan buu fadhiyaayo, siyaasad buu ka hadlayaa, siyaasad. Ha, waa siyaasi. Surwaalkiisiina inanti walaashii baa ka hoos qaaday ama hooyadii ma maydhan. Maxaa tahay marka adigu? Maxaa siyaasad kaa gala adigu? Adiga shaksiyadaadii aaway? Jiritaankaagii aaway? Adiga jiritaankaagii halku maray? Man anta? Adigu kumaa tahay horta? Shaksiyad nooceeyaa tahay? De inaad xeshootay ahayd. Dhalinyaro, bal adigu gurigaad ka soo kacda iminka isku fiirsada. Dhammaantiin halkanaad fadhidaane, bal guryaha aad ka soo kacdeen u fiirsada. Halkeed ka soo kacday? Maxaad qabatay adigu? Waxyaabaha yaabka badan ee cajaa'ibka. Hooyadu iyada arrintaa yani dembi weyn ku leh, ilmahaasi inuu ninkaasi ku koro noocaas, wax kasta in loo qabtuu raba. Kaas muxuu qabsan marka? Qofkaas muxuu qabsanaya? Waxba qabsan maayo. Waxa weeye aabbaha iyo hooyadu haddayna isla fahmin arrinkaa intuu ilmuhu yar yahayna, waxba ma hagaagayaan. Aabbaha iyo hooyadu waa inay arrintaa isla fahmaan. Oo aabbuhu hadduu leeyahay ilmahana waxa qabsado, iyadii ay leedahay carruurtu inamadu waxbay akhrisanayaan oo inantu mayna wax akhrisanayn, cidda iyada saartay waajibkan sida gaarka, hadduu iskuul dhigta iskuul way dhigataa, hadduu jaamacad dhigta jaamacad bay dhigataa. Maxaa isaga hawshan keligii u dhiibay? Maxaa iyada keligeed u dhiibaan ujeedaa oo iyada saaray? Xooggiisi waa kan xoogga iyada isagaa ka xoog weyn. Maalmaha qaarkood in wax qabta maxaa diiday? Walaalayaal, mas-uuliyaddu waxay ka soo bilaabmaysaa guriga, gurigay ka soo bilaabmaysaa. Waa in ilmihii mas-uuliyaadka guriga wax ka qabto, haddii wax lasoo iibinayo, haddii leyr lasoo bixinayo, haddii qof dhakhtar tegaya, waxaasoo dhan waa inuu dowr ku lahaado ilmuhu si uu mas-uuliyaddan u qaado, si uu mas-uuliyaddan u qaado. Aabbayaasha waxyaabaha iyagu ay aadka ugu liitaan waxaa ka mid a ilmahan korintiisa kale, inuu la tashado, inuu dhiirigeliyo meelaha majaalista dadku ay isku yimaadaan, in ilmihii u raaco, ilmihii u raaco. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu ardaa inankiisa yar isagoo da'yar buu la joogaa. Odayadii waaweynaa ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii waaweynaa ayaa meesha fadhiya, isna uu la fadhiyaa. Dee wuxuu ka faa'iidaysanayaa aadaabta, akhlaaqda, ixtiraamka, dhaqanka, cilmiga, waayo aragnimo badan buu ilmahani qaadanaya. Innaguna waan eryaynaa ilmaha. Shir kasta iyo meel kastoo la iskugu yimaado lama ogolo dhalinyarta horta inaga dareeriya laleeyahy. Markay odayada 80 jirkii ay joogaan, wallahi kii 60 jirkaabaa laleeyahy carruurta inaga saara. 50 jir ayaa waxaa laleeyahay waa carruur. Dhalinyarta, dhalinyarta oo dhalinyartu waa weyna, dhalinyarta baa laleeyahay. Nin ciroobay goorma ummadda wax u qabani? Bilaahi calaykum, ummadda goorma wax u qaban qofkani? Oo ummadda goorma anfici? Waa qof la dilaya wey. Waayo weli waxaa laleeyahay waxaa jooga odaygii 80 jirka ama kii 100 jirka ha joogo, waa laga faa'iidaysanaya, waa khabiir. Laakiin kan fasax, kan dhalinyarta caqligiisa cusub iyo duruufta iyo waaqica jira fahmi karaya, maxaad u horjoogsanaysaa? Kan ka faa'iidee, hadduu degdegayana qabo. Heeg hadda waa sidaas. Culimada ka mid a ayaa kitaab wuxuu qoray, wuxuu yidhi: "Alislaamu bayna cajsi culamaa'ih wa jahli abnaa'ih." Islaamku wuxuu ku dhex baaba'ay buu yidhi culimadii waaweyneed ee aqoonta lahayd oo caajistay oo dowrkoodii ka caajistay iyo dhallinyartii oon diintii aqoonba u lahayn. Marka waxaan ka wadaa, qof haddii dadkan waaweyn iyo dadka yaryari ay kala faa'iidaystaan oo ka yarina una ka weyn ka dheerayn ee ula tashado, ka weyna kan yar oo gacanta usii daayo oo u dhiirigeliyo, hadduu gafana aw saxo. Ilaan qofku waa dhalinyare, uu gafi karaa, laakiin waa in la saxo, maaha in la baabi'iyo oo la yidhahdo dhalinyarta wax injirin laga soo qaado. Sow quwada dhan ee ummadda maaha iyo mustaqbalka ummadda maaha in la baabi'iyo, maaha inaan iyagoo nool dilno, maaha oon doqmo ka dhigno, doqmo inaan ka dhigno.
Kolba ilmaha yar sida loo barbaariyay ku xidhantay. Waxaan kusoo khulaasaynaya, waan kusoo ururinaya. Arrinka labaad waqti uma hayo, waa arrinta ku saabsan waxbarashada, laga bilaabo xadaanada ilaa iyo mustawaha u sarreeya ee waxbarasho. Dowrka ay ku leeyihiin intuu leegi ilmahan in mas-uuliyaddiisii au qaado, dowrka waxbarashada ay ku leedahay waa nuucee? Waaqiceenna markaan kusoo noqono waa su-aal kale oo u baahan iyadna in laga jawaabo. Waxaan kusoo ururinaya waxa weeye, caruurta mas-uuliyadoodan aan maanta dareemayno ee aan leenahay dhalinyartii wax ma qabsanayaan, sababta in badan waalidkaa leh. Barbaarintii hore ilmaha yaraa soo barbaaray ku xiran tahay. Qolada bayacmasharku ilmihii yaraa way ka ilaalinayaan bayacmasharka. Goorma waa yahay ayaa la hantidan? Sow inankiisii maaha? Sow inantiisii maaha? Berri hadday tiisu timaado, sow kuwii qabsan lahaa maaha? Wuu ka hor joogaa. Aqoonna way leeyihiin. Hadhow maxaa imanaya marka uu dhinto? Inay sida waxa weeyaan ay u cunaan sida aboorka, maalin ay ka laacaan, waayo maba yaqaanaan waxan wuxuu yahay, maba garanayaan. Laakiin hadduu yaraantii kusoo barbaariyo oo ilaahay la shaqeeya oo shaqada la soo galaan oo la koraan oy ku soo dhex koraan tijaarada, shaqadan aabbuu hayo ku weynaadaan, iyagaaba kaga dheeraynaya u nasanaya aabbu. Maxaa baabi'inaya bacmasharkeennan? Maxaa baabi'iyey? Dee ilmihii baa laga ilaaliyey. Markii laga ilaaliyeyna wakaas wuxuu ku dambeeyey. Ilahay khayrkayna waafajiya adduun iyo aakhiraba.